Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, waan soo dhoweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa saddex baloodh oo ku yaalla Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha. Maasha Allah, saddex baloodh oy laba kaarikoona, laba baloodh ayaa kaarikoona ah. Maasha Allah, laba baloodh ayaa kaarikoona ah. Waa saddex baloodha aada u qurux badan oo fursad ah, insha Allahu tacaala, fursada weeye. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, baloodhadan waxaa laga bilaabay mid xabadiiba 35. Maasha Allah, waa macquul aada u fiican. Macaamiisha sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacala, 35 ilaa 34 baa laga bilaabay. Baayacadda ka furan. Waa meel aada u fiican oo qurux badan oo sees iyo sharciba leh.